Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Bristol oo ka mid ah gobolada dalkan Ingiriiska, oo ay maanta isugu soo baxeen malaayiin Soomaaliya oo u dabaaldegayay 1da Luuliyo. 1da Luuliyo ayaa waxa ay tahay maalin adduunka looga dabaaldego ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba, kuna xusaan xiliyadii ay dalka Soomaaliya uu xorriyadda ka qaatay gumaystihii. 58 sano ayaa kasoo wareegatay xilligii dalka Soomaaliya uu ka xoroobay gumaystaha. Xafladda ballaaran ee lagu weyneynayay maalinta xorriyadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro aada u da-yar oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Bristol. Waa kuwaan qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay dabaaldega 1da Luuliyo.
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin maanta sida quruxda badan aa caddaysateen inaan Soomaali wala nahay, weli calankii jiro. Waa ku mahadsantihiin kaas.
Dhammaan akhyaarta sharafta la qiimaha badan meeshaa noo timi, waa mahadsantihiin. Dadkan gadaasheeda taagan dhammaantood wakti, maal, xoog kulli way wada geliyeen. Naftooda, ilmahooday ka soo tageen, guryahooday ka soo tageen, maalin walbayna la shaqaynayeen. Waa reer Bristol, waa dad la wada yaqaano. Waktigooday geliyeen inay maanta dadkaa dhan isku soo wada baxaan. Waxaan rabaa hal hal inaan ugu waco mayka ay wada qabsadaan, idiina sheegaan reer Bristol inay midaysan yihiin.
Marka hore waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin qaali ah oo 1da July oo maalinta aan xornimada qaadanay, maasha Allah. Waxaan rabay inaan idin iraahdo waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha aad kasoo qayb gasheen. Waxaan kaloo u mahad celinaa dhammaan inta soo qaban qaabisay xafladan. Waxaa idin leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Horta waxaan u dabaaldegayna waa 1da Luulyo. 1da Luulyana intiinan ma joogina, aniga waa joogay, 3 sanaan jiray ma 1da Luulyo markii maaragtay. Marka alxamdulilah, ciddan anaa u weyn, da'na qarin maayo, maasha Allah. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay reer Bristol maanta inay kulansan yihiin, oday, dhallinyaro, gebdho, hooyooyin. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa.
Soomaaliya, walaalayaal, aad aad u mahadsantihiin. Dhallinyarada, wiilasha leh, gabdhaha leh, aabbayaasha, awoowayaasha, mataqaanaa ayeeyaasha hawshan soo qaban qaabiyey, isku soo dubariday, dhammaantood waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inay hawshani ay naqato bilow, aysan naqanin tii ugu dambaysay.
Soomaaliya, Soomaaliya, mar walba taasaa naga dhexaysa. Waa mahadsantihiin 100% dadkiina sharafta leh ee ka soo qayb galay. Maxay ahayd, waayeel, dhallinyaro, caruur, dumar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa, sidii walaalkay Cabdixakiim baruu sheegay, dadkii iga horreeyaba, inaan mar walba joogtayn doono haddii Allah awoodda leh ogolaado. Wakhtigiina qaaliga waa mahadsantihiin, guryihiina aad soo cidlayseen. Waxaase wax walba nooga weyn 1da Juulaay. Marka waa wada ciidi doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan isugu nimaado farxaddan aad u qiimaha weyn. Marka walaalayaal, aad iyo aad u faraxsan, sidaa u faraxsantihiin anna u faraxsanahay. Waa ku mahadsantihiin Soomaaliya.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed kulli waxaan leeyahay maanta hambaliyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulowdo.
Waxaan rabaa inaa ii qaadaan heesta Soomaaliya Toostoy. Waa sababtan waxay tahay waa hees midnimo muujinayso. Meesha midnimaa ka muuqata, horteeda midnimaa ka muuqata. Waxaan rabaa marka inaa ila qaadaan Soomaaliya Toostoy. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Dhallinyaradii soo qaban qaabaysa xalfaddan aaday u mahadsan yihiin. Meel walbo aad ka wada imaadeen, adinkana waad mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Ilaahay Soomaaliya ha ka dhigo dad midaysan oo qaluubtooda Ilaahay isku jeclaysiiyo.
Waxa ay sheegeen jaaliyadda reer Bristol inay sanadka dambe, hadduu Ilaahay idmo, ay kasii weyneyn doonaan sida ay hadda u dhigeen ee aadka u quruxda badan, sidoo kalena ay ku casumi doonaan gobolada ka tirsan dalkan Ingiriiska. Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Bristol.